Degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa lagu qabtay ziyaaradii 31aad ee shiiqii jaliilka ahaa Sheekh Cabdi Cali. Banaanbaxa ziyaarada ayaa waxaa ka soo qayb galay dariiqada Axmediyada, gaar ahaana qeybta Raxmaaniya, iyagoona oogay xilqad digri ah una duceeyey shiikha inuu Alle naxariistiisii ka waraabiyo. Sheekh Cabdi Cali wuxuu ku dhashay deegaan lagu magacaabo Turfo oo hoostaga degmada Miirtaqo ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Shiikha ayaa Qur'aanka Kariimka ah waxaa baray Macalin Maxamuud Aybakar Sabriye iyo sidoo kale Macalin Gaafow. Sheikhu waxa uu cilmiga iyo dariiqadaba u doontay magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana u sheekh ahaa Sheekh Maxamed Sheekh Cali Cimaye. Sheekh Cabdi waxa uu ahaa caabid Alle ka cabsada, gacan furan. Sheikha ayaa sidoo kale waxa uu ahaa bare iyo barbaariye soo saaray arday Qur'aanka Kariimka ah iyo cilmigaba xifdisan. Tan kale, Alle ayaa u sahlay in uu ka mid noqdo dadka soo xajiyey sidoo kalena soo cumraystay. Sheikha waxaa lagu xasuustaa in uu habeenka iyo maalinta ku nooleyn jiray daacadda Alle, sidoo kalena wuxuu tusaale u ahaa macruufka in la faro, munkarkana la reebo, iyo soo saaridda jiil ku hubaysan diinta Islaamka. Cumrigiisa dhammaan wuxuu ku qaatay u adeegidda diinta Islaamka.
الموت باب وكل ناس داخله، يا ليت شعري بعد الباب مدان. الدار دار نعيم إن عملت بما يرضي الإله وإن خالفت فالنار. هما محلان ما للمرء غيرهما، فاختر لنفسك أي دار تختار. ما للعباد سوى الفردوس منزلة إن هفوا هفوة. الله تعالى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى.
إلا هو، إلا هو، عزيز جبار، إلا هو.
عزيز الجبار، عزيز الجبار، عزيز الجبار.
عزيز جبار، إلا هو. عزيز جبار، إلا هو.
عزيز الجبار، عزيز الجبار.
لا عدوا له عدة ولكن كره
الله بعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين.
لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولأوضعوا خلالكم.
يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم والله عليم بالظالمين.
لقد ابتغوا الفتنة
من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون.
ومنهم من يقول ائذن لي ولا تفتني.
ألا في الفتنة سقطوا وإن جهنم لمحيطة بالكافرين.
إن تصبك حسنة تسؤهم وإن تصبك مصيبة
يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون.
قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله
لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله
بعذاب
من عنده أو بأيدينا فتربصوا إنا معكم متربصون.
قل أنفقوا طوعا أو كرها
لن يتقبل منكم إنكم كنتم قوما خاسرين.
وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله
وبرسوله ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون.
فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم إنما يريد الله
ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون.
ويحلفون بالله
إنهم لمنكم وما هم منكم ولكنهم قوم يفرقون.
Ugu dambeyntii waxaa banaanbaxa kadib goobta ka hadlay mashaaikhdii ka soo qayb gashay.
Wuxuu ahaa runtii nash'adiisa iyo taariikhdiisa marka laga hadlo qof ku sifaysan xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, toddobada oo carshiga harsanaysa marka laga sheekaynayo waxaa ka mid ahay shaabun nasha'a fii cibaadati rabbih, qof dhallinyaro ah oo ku barbaaray cibaadada rabbi oo weligii rabbigii ku xirnaa ayaa ka mid ahaa layidhi toddobada carshiga hoostiisa harsan doonto. Aabbe tilmaanta dadkii la soo kulmay ay nooga sheekeeyeen, annaguna laftirkeenna qaybo aan ka soo gaarnay sidaasay tilmaamihiisu ahaayeen oo yaraantiisii nin diinta Ilaahay ku hana qaada ayuu ahaa. Waxaa layga sheegay in hadalladiisi inuu yidhi wakhti dhallinyaranimo ima soo marinba, kutaabka ka wareega, kutaabka u bannee sii laylahay, haddana sheekha ka wareega idoo layleeyahay igu soo xigto yidhi, wakhti dhallinyaranimo iyo falqannimo iyo ima soo marinuu yidhi. Marka sheekhu halkaas ayuu ku barbaaray qur-aanka, eriyaalkaasuu ku bartay qur-aanka. Wuxuu lahaa laba mucallim ayaa qur-aanka la sheegay inay soo bareen. Mucallim wuxuu ahaa Mucallim Maxamuud Aybakar Sibriye, mucallim kalena waxaa la dhihi jiray Macallin Gaafow. Wuxuu ahaa macallin la sheegay inuu sheekhaal ahaa. Macallin Gaafow baa qur-aanka u bilaabay, waxaana u dhammeeyey Macallin Maxamuud Aybakar Sibriye ayaa qur-aanka u dhammeeyey. Sheekhu markuu qur-aanka xafiday oo qur-aanka bartay kadib ayuu haddana wuxuu u boqoolay dhankaas iyo gobolka Shabeellada Hoose. Rixla cilmiya ayuu sameeyey. Wuxuu la kulmayoo dariiqada iyo cilmiga intaba ka qaatay Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye. Sheekhaas ayaa soo tarbiyeeyey xagga maaragtay qur-aanka, waxaan dhihi lahaa xagga cilmiga iyo xagga dariiqadaba. Sidoo kale waxaa tarbiyadiisa qayb weyn ku lahaa oo xitaa Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye ku xiray Sheekh Maxamuud Ibraahim. Sheekh Maxamuud Ibraahimaa gacanta qabtay oo ilaa halkaas ku xiray. Markuu qur-aanka halkaas oo wax badan soo joogay oo cilmiga ka soo qaatay oo dariiqadii cilmiga la soo siiyeyne, wuxuu ku soo laabtay deegaankii uu sheekhu ku dhashay oo eriyaal Dacaar iyo meesha la yidhaha Quracle. Halkaasuuna maaragtay wax badan ku noolaayo diinta ka faafin jiray. Sheekha sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa waxaa ka mid ahaa, sida haddaba culimmada iga horreysa ay tilmaameen, wuxuu ahaa qof aad iyo aad u taqiya. Wuxuu ahayaa la yidhaha khayuuran liintihaa'i xurumaatillaah, qof aad iyo aad ugu masayra ama ugu qiiro badan markay shareecada Ilaahay meel looga dhaco, aad iyo aad munkarka ula dagaalamo, macruufka dadka fara ayuu ahaa.
Sidoo kale tilmaamihiisa aan la iloobi karin waxaa ka mid ahaa qof maaragtay sakhiya oo gacan furan oo masaakiinta kaalmeeya inuu ahaan jiray. Sidoo kale waxaa ka mid ahayd tilmaamaha hadda sheekha ee laga soo guuriyey, annaguna annagoo weliba iska yar aan kala kulannay, qof wuxuu ahay qawaaman ah oo habeenkii aan seexanin. Waxaan gartaa anigu anoo nin iska yar oo hadda da'daydu aad u weyneyn, habeenkii saq dhexe asoo iyo soo kaco iska socda guriga dhexdiisa, wuxuu asiga raadina aniga markaas ma dareemayo, laakiin waxaan dareemayaa hadda inuu qofku macnaha hurdo iyo la dagaalan iyo inuu qiyaamuleylkaas uu nooleeyo ujeeddadiisu aheeday. Sidaas tilmaamihiisay ka mid aheeday. Intiisa badan xirfadda iyo shaqada uu lahaa sheekhu waxay aheeday dacwada diinta Ilaahay dadka loogu yeero iyo nashrinta iyo baahinta Qur'aanka kariimka ah. Sidoo kale waxaan meesha ka marnaynoo sheekhu tadriiska xagga cilmiga laftirkiisa maaragta dadkaas uu hayane cilmigana waa u akhriyi jiro kitaabada maaragtay dadka xalaqaad, macnaha wuxuu lahaa ardaydaas uu Qur'aanka soo barane qaybo badanoo ka midana maaragtay kutubta ibtidaa'iga iyo qaybaha hore dhaasaa u akhriyi jiray. Kadib wuxuu ku xiri jiray culimmada waaweyn iyo meelaha sii kale.
Waxaan maanta isugu nimiday macallinkayni, macallin Sheekh Cabdi ahay, qaaliga ahay, wanaagga iyo maaragtay hoggaanka diinka ahay, tarbiyada maaragtay diinta dadka ku soo tarbiyeeyey, maaragtay taariikhdiisu taariikh dheer ay aheeday, cimrigiisa dheer, cimrigiisa dhanta inta badan, cimrigiisa inta badan cibaado keliya ku dhammaystay. Aan ognahay annaku ardaydiisii meel dhexaheed aan ka mid ahayn, rag badan ay nagaga horreeyeen ardaynimada, in badanna ay naga dambeeyeen. Khaatumadiisuna uu kuba gebangebeeyey asoo dugsi haya ku khaatumaystay. Wax yaroo annaku aan ognaan rabnaa inaan ka sheegno. Ziyaartiisaan maanta isugu nimada waa ziyaartii 31aad. Maaragtay waxaana ognahay sida uu wanaagga dadka ula jeclaay, khaasatan aniga haddaan iska soo qaado, anigoo iska nin dhallinyaro ah, xaaladdiidu iska galabgalab tahay oo maaragtay aad aan u da'yarahay, ma hadday anoo iska dhex maraayo laamiga agtiisa iga qabtay, waa i wadiyey, gurigiisa uu geeyey, kutub cusuboo jadiidow gacantayga soo saaray. Wuxuu uu yidhi: "Qur'aanku yow kaa dhumin, meel loo soo noqdaa la rabaahe, waxaa wanaagaanu rajahaynaahe, Qur'aanku yow kaa dhumina," ugu tarbiyeeyey. Waxaan xasuusannaa annaka wakhtigii maaragtay wafaadkiisu uu soo dhoway, haataa wuxuu iclaamshay macallimiintii diineedoo dhan in la jamciyo, maaragtay la ziyaarto oo loo diin akhriyo. Xertiisa maaragtay ardaydiisa dhammu isu wacay. Waxaa waaye ziyaaro weyn oo caama how dhigiyey. Khaatumadiisu sidaasay ahayd.